Suuratu Attakaathur. Suuratu Takaathur iyaduna waa suura makiya, waa suura makiya. Suuraddaani waxay ka hadlaysaa altafaakhur waltakaathur bilmaal waalawlaad ayay ka hadlay, in lagu faantamo, ya la badsado maalkii iyo caruurtii iyo adduunyadii inta la badsado in lagu faantamo, arrinkaasi inuusan arrin fiican ahayn bay suuraddu ka hadlay. Waa arrin maanta aada u badan, soo maahan? U fiirsa marka suuradda, cajiib wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin daahiyey oo idin mashquuliyey, bini aadamow, attakaathuru badni isugu faanid, xataa zurtum ilaa aada booqateen almaqaabira xabaalaha, ilaa aad xabaalihii iyo qubuurtii booqateen ayaad isugu faantayseen. Kalaa ka jooge oo arrinkaa daaye, sawfa taclamuuna dib baad ka ogaan doontaan arrinkaa cirib xumadiisa. Uma kadib kalaa ka jooge, sawfa taclamuuna, ama kalaada waxaad ka dhigi kartaa bimacnaa xaqan. Kalaa waxaa dhab ah, sawfa taclamuuna dib inaad ka ogaan doontaan arrinkaa cirib xumadiisa. Kalaa waxaa dhab ah, ama kalaa ka jooge, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, cilmiga la hubo haddaad ogaan lahaydeen, lowda jawaabteediibaa maxduufaho, lamaa alhaakum takaatur, badni isugu faanid idinma mashquulisin. Latarawunna wallaahi waad arkaysaan oo waad arkaysaan aljaxiima, jaxiima ayaad arki doontaan. Uma kadibna latarawunnahaa, latarawunna waad arkaysaan oo waad arkaysaan haa jaxiima cayna alyaqiini, aragti dhab ah ayaad arki doontaan, aragti hee dhab ah. Uma kadibna latus'alunna wallaahi waa laydin weydiin oo waa laydin weydiin yowmaidin maalinkaasi caninnaciimi, shaygii laydinku nicmeeyey baa laydin weydiinaya. Ayib. Alhaakum takaathur, alhaakum waxaa idin daahiyey oo idin mashquuliyey oo aakhiradii idinka daahiyey oo idinka mashquuliyey attakaathuru badni isugu faanid. Maalka inaad isugu faantaan adduunyadii, anaa kaa kan dabaq dheer buu dhisi, ku kala ka ag dhisi wuu ka dheerayn, kan gaari buu soo iibsan markuu arko isagoo wata ku kaloo ka sarreeya soo iibsan. Ya adduunya tartan, caruurtii baa lagu tartamayaa, adduunyadii baa lagu tartamayaa, dumarkii baa lagu tartamayaa, raggii soo ma arkaysi. Adigu adduunyaa idin daahiyey. Attakaathuru badni isugu faanid waa adduunyadii iyo caruurtii iyo wixii ku saabsanaa wey. Xataa zurtum ilaa aada booqateen hee almaqaabira xabaalaha. Sidaad adduun ugu mashquulsaneed, kan dhis, kan qaado, kan yeel, halkaa ka dhac, bangiga intaan geli, intaan caruur dhal, aakhiradiina kaa mashquuliyeen ayaa marka dambe hee waa dhimatay dee, taadii baa timid. Ayib, xadiidka fi saxiixayn min xadiid Mutarif ibni Cabdillaahi ibni Shakhiir, aabihii buu ka warinaya, Cabdullahi ibni Shakhiir, saxaabi ah. Saxaabiga wuxuu yihi nebigaan u yimid calayhi salaatu wasalaam, ataytu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam wa huwa yaquulu alhaaku ama wahuwa yaqra'u alhaakum takaathur, isagoo suuraddan akhrinaya ayaa nebiga u yimid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu isagoo suuradda fasiraya wuxuu yidhi: yaquulu ibnu aadam maalii maalii wahal laka min maalika ila ma akalt faafnayt aw labista faablayt aw tasadaqta faamdayt. Sidaasuu ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini aadam wuxuu leeyahy maali maali, waa tirinaya xoolihiisi, xoolahaygi xoolahaygi, ama waa ku faantamaya. Nebigu wuxuu yidhi bini aadamka marka maalka siduu u isticmaalo nebigu u sheegay, wuxuu yidhi: wahal laka min maalika ila maa akalta faafnayt, maalkaama waxaad ku leedahay waxaan ka ahayn waxaad cuntay ood baabi'isay dee jirkaagii gale masquul geysay, aw labista ama aada xiratayoo fa ablayta baaba'ay. Waxaa soo gelaya dharkaad xiratay, gurigii baa soo geli, gaarigii baa soo geli, sooma garan? Waxaasoo dhan waxaad ku labisata dee, gaarigu waa labis, gurigu waa labis, dharku waa labis oo baaba'ay. Aw tasadaqta fa amdayta buu yii nabigu, ama waxaad sadaqaysato aakhiradaadii aada u horumarsatay.
Soo maa garan? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waxaad cuntay intifaacsatay, waxaad ka labisatayna intifaacsatay, waxa kaa horeeya waa maxay? Wixii aad sadaqaysato aakhira u horumarsatay, wixii aakhiree aada u horumarsatay. Sidoo kale fi saxiixayn min xadiidi Anas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiidkaa u fiirso, yaxramu ibnu aadam wayabqa macahu ithnatan buu nabigu. Bini aadamku waa duqoobaa, waa waayeeloobaa, laakiin laba kama waayeeloobo. Laba weli waa dhalinyaro agtiis isagu, laakiin isagu waa duqoobaya. Nebigu wuxuu yidhi alxirsu waalamalu, wa fii riwaayati albukhaariyi xubu lmaali wa tuulu lcumr. Labada bini aadam kama duqoobo. Adduunya jecel saa Soomaalida lix jir iyo maxay dheheen, 6da sano jir iyo lix jecel ay dheheenba Soomaalidu, markaas ugu jecel yahay, lagama qaadi karaba. Ya nebigu wuxuu yidhi labadaa bini aadam kama duqoobo, xubulmaal iyo tuulul cumur, inuu sii noolaado inuu jecel yahay iyo adduunkii inuu jecel yahay, labadaa kama duqoobiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkeysi? Maxaa marka habboon? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay, wuxuu yidhi isla xadiid kale oo fi saxiixayn ku jira min xadiidi Anas isaguna, nebigu wuxuu yidhi yatbacu lmayita halaatha, ruuxu markuu dhinto waxaa raacaya saddex. Nebigu wuxuu yidhi fayarjicu ithnaan, laba way soo noqon, wayabqa waaxid, midna waa la haraya, waa la joogaya. Nebigu wuxuu yidhi waxaa raacaya ahluhu wa maaluhu wa camaluhu. Ehelkaagii baa ku raacay markaad dhimato, maalkaagii, gawaaridaadii iyo waa laguu qaadayaa, shaqaalahaagii, waxaagii iyo addoommadaadiina waa ku raacayaan, camalkaagiina waa ku raacayaan. Nabiga calayhi salat wuxuu yidhi fayarjicu ahluhu wa maaluhu wa yabqa camaluhu. Ehelkiina waa soo noqon, maalkiina wuu soo noqon, isagii camalkaa isku haray. Ayib, keliya haddii marka kuwii kaa soo tagayey intay ciid kugu aasaan oo sidaa kuugu daboolaan kaa soo tegi doonaa, iyagii aad ku mashquusho, camalkii kula joogi lahayna aad ka mashquusho, ka war waa khasaartay. Waa musiibo, wallahi musiibo wey. Saa daraaddeed baa Ilaahay nooga digayo inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. War waa imtixaan. Markaasuu Ilahay yidhi wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilahay agtiisa wax yaallaa weyn. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Haddaa carruurtii iyo adduunyadii aad aakhiradaada ku halmaamtay, waad khasaartay. Aayadduna intaasay tilmaamiyo alhaakum atakathuru xataa zurtum, ilaa aada booqateen almaqaabira, xabaalaha. Ilahay wuxuu ka cabiray booqateen. Halkan maxaa laga fahmaya? Haddaad tiraahda wadan hebel baan booqday, ma joogaysaa? Wax yaraad joogi doonta. Waa bimacnaa qabriga waa la booqdaaye, weligeed lama joogi doono, waa laga tegi doonaa. Waa meel la booqdo, meel kale looga socdo aakhira ah. Xataa zurtum almaqaabir. Kadib ilah wuxuu yihi kalaa, ka jooga arrinkaa, daaya adduunye iyo iskaga mashquusheen, adduunyada ka faa'iidayso, laakiin bidixda ku qabso, aakhiradaadana midigta. Sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan, oo goormo ah? Cinda almowt, markaad dhimanaysaan. Uma kadibna kalaa, ka joogay, sawfa taclamuuna, dib baa ka ogaan doontaan, bacda dukhuulikum fi lqabr, qabriga markaa gashaan kadib ama aakhiro markii laidin soo istaajiyo. Kalaa, ka joogay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen. Maxaa keenaya marka bini aadamku inuu adduunyadii ku mashquulo, aakhiradiina uu ka mashquulo, uu ka taga? Maxaa keenaya? Waa cilmi yari, soo maahan? Low taclamuuna, haddaad ogtihiin, cilma alyaqiini, cilmiga la hubo, lama alhaakum atakaatur, adduunya idin mashquulsin. Saa daraaddeed nebigu wuxuu yihi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira. Waxaan ogahay haddaad og tihiin, wax yar baad adduunka qosli lahaydeen, wax badanna waad ooyi lahaydeen. Marka inuu mashquulo waxaa keenaya cilmulyaqiin ma hayo. Cilmigu waa saddex maraatib alcilmi. Waa meeqa? Waa halaatha. Waa cilmu lyaqiin, muxuu ahaay, caynu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin. Cilmigu waa saddexda: cilmu lyaqiin, caynu lyaqiin, xaqu lyaqiin. Maxaa laga wadaa? Cilmu lyaqiin waa waxaad og tahay. Hadda aakhire anaga maxay nagu tahay jannadu? Cilmi bay nagu tahay. Waxay ku tusaaleyn jireen Kacbadoo kale. Tusaale, ruuxaan weligii Kacba tegin agtiisa maxay ka tahay?
Cilmulyaqiin wuu hubaa inay jirto, laakiin weligii ma arkin. Markii Maka laga dejiyo u muuqata, muxuu noqonayaa? Caynul TV-ga inoo dambeeya, caynulyaqiin. Caynul wuu arkay waay. Cilmulyaqiin waa waxaad og tahay, caynulyaqiinna waa waxaad aragtay, xaqulyaqiinna waa waxaad taabatay. Kacbadii markuu arko waxay noqon caynul yaqiin, wuu arkay. Markuu taabtana uu dhex galo, xaqulyaqiin. Jannadii sidoo kale biidni illah hadda maxay nagu tahay? Cilmulyaqiin. Biidni illah markay noo muuqato waxay noqon caynulyaqiin, markaan dhex galnana xaqulyaqiin. Soo ma arkeysa? Xaqul yaqiin. Ayib, marka cilmulyaqiin inan haynin, waxay adduunyagu mashquulsan yihin. Latarawunna, Ilahay waa dhaartay, wallaahi waad arkaysaan oo waad arkaysaan, aljaxiima, jaxiimaad arki doontaan. Waburizat aljaxiimu liman yaraa. Uma kadibna latarawunnahaa, wallahi jaxiimaad arkaysaan, cayna alyaqiini, aragti dhab ah, ru'yatan cayna alyaqiin waay, aragti dhab ah ayaad arkaysaan oon shaki ku jirin. Uma kadibna latus'alunna, wallahi waa laydin weydiin doonaa, yowmaidin maalinka, can inaciimi, shaygii laydinku nicmeeyey baa laydin weydiin, shaygii laydinku nicmeeyey. Aayaddan markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyey suuraddan, ayib, xadiidka fii Sunani Tirmidi, saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuula Allah, can ayi naciimin nus'al?" Ilaahay waa dhaartay, waa laydin weydiin buu yidhi, can ayi naciimin nus'al? Nicmada iyo barwaaqada anaga nala weydiinayo haddaan saxaabada nahay maxay tahay? Inamaa huma alaswadaan bay dheheen, almaau watamru. Waxa aan haysanoon ku nool nahayba waa biyo iyo timirta ya labadaas. Dayib, wa suyuufunaana calaa riqaabinaa bay yidhahdeen, hubkeennii iyo seefafkanagiina luqunta iyo qoorta kamaba dejinaba, waan ku seexanaa, waan kusoo toosnaa. Waalcaduwu xaadirun bay yidhahdeen, cadowgii halkaan noo taagan, cadowgiina halkan, annaga maanta o dhanna heegan baan ku jirnaa. Maxay tahay marka barwaaqada iyo nicmada la sheegaye nala weydiinayo? Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ina dalika sayakuun", waa dhici doonaa, timirtii biyaha laydin weydiin, ina dalika sayakuun. Dayib, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan fi Saxiixi Muslim, maalin maalmaha ka mid oo nebigu soo baxay, riwaayo kala caddaynayso duhur bay ahayd. Nebigu markuu soo baxay wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar oo socda. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maa akhrajakumaa min buyuutikumaa fi hadihi saaca?" War xilligan xilli dadku socsocdaan ma ahane, maxaa guryihiina idinka soo saaray? Markaasay: "Rasuulka Ilaahi, gaajaa naga soo saartay, waxaa naga soo saaray gaajo." Nebigu wuxuu yidhi: "Anigana sidoo kale gaaja inaga soo saartay, iga soo saartay, ina mariya aan u tagno hebele." Saxaabi la oranayay Abulhaytham Malik ibnu Tayihaan Alansaari buu u tageen. Guriga markay tageen wuu ka maqnaa, xaaskiisii baa joogtay. Markii waxay tiri: "Ahlan wasahlan, soo dhawaada rasuulka Ilaahayow. Aaway Abulhaytham? Aaw? Waa maqan yahay, biyuu noo doonay, biyo macaan buu noo keenaya." Soomaa gara way soo dhaweysay. Markuu soo galo arkay gurigiisa maanta ay fadhiyaan nebiga iyo Abubakar alayhi salatu wasalaam, Abubakar radi Allahu canhu, Cumar radi Allahu canhu, baa wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah," buu yidhi, "maantay cid iga marti fiicanee maba jirtaba." Waa runtii dii, koonkaba ma soo marinba, soo maaha? Koonkaba ma soo marin. Markiiba wuu booday, marka laan buu soo gooyey marka oo timir ah oo noocyadeedii kala saaran yihiin, timirta noocyadeedii, rudabkii iyo timirtii caadiga ahayd iyo yaa noocyadeedii kala duwan ay saaran yihiin buu soo agdhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markiiba midi buu la booday saxaabigaah, midi buu la booday. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Iyaaka walxalub, war iska ilaaliya xoolaha kuwa caanaha leh, ha qalin," nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markiiba neef buu usoo bireeyey, waa usoo hagaajiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib waa dhargeen. Markay soo baxeen buu nabigu wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadi latus'alunna can hada annaciimi yowma alqiyaama." Ilaahay baan ku dhaartay, barwaaqadan maanta aada hesheen maalinka qiyaama waa laydin weydiinaya. Waayo gurigiini waxaad ka soo baxdeen, akhrajakum min buyuutikum aljuuc buu yidhi, guriga waxaa idinka soo saaray guryihiinni gaajo, haddana waxaad ku noqonaysaan idinkoo dharagsan. Latus'alunna yowmaidin can innaciim buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka annagu xaggeen joognaa?
Culamadu waxay yidhaahdeen, ayagoo markaa noo qalbi qaboojinaya, weydiinta Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo la weydiinayo waa mid loo soo bandhigayo ee mid xisaab ahoo lagu canaananayo ma ahan. Ilahay ta anagana kuwaas sidaasoo kale Allah inaga dhigo. Ayib, marka bini aadamka nicmada waa la weydiin. Nicmada la weydiinayo maxaa ugu weyn? Dadku markii la nicma lagu weydiin, cunto iyo guryo waxbay xasuustaan. Cajiib. Markii la war Ilaahay nicmadiisa waa ku weydiinayaa, intaa yare adduunyadu haysto unbaa u muuqata. Nicmada ugu weyne Ilahay ku siiyo maxay? Nicmat lislaam. Wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina. Nicmada ugu weyn middaa weyn waa la isweydiinaya. Rusushaa la weydiin dadka, falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo ma garanaysa? Sidoo kale waxaa lagu weydiinaya nicmat alsamci walbasar walfu'aad. Ina asamca walbasara walfu'aada, Ilahi muxuu yidhi? Kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinaya, soo ma garan? Waxaa lagu weydiinaya jiritaankaagii o dhan waa lagu weydiinaya. Xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi sunani Tirmidi, nebigu wuxuu yihi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can cumurihi wa can cilmihi wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa can shabaabihi fima ablah. Intaba cumrigiiba la weydiin, cilmigii maxaad kaga dhaqantaa la weydiin, maalkii xaggee ka soo shaqaysay, xaggee ku bixisay baa la weydiin, dhalinyarnimadaadii xaggee ku dhamaysay baa la weydiinayaa. Soo ma garan? Marka nicmooyinkaasoo dhan baa la isweydiinayaa, nicmooyinkaasoo dhan waa la isweydiinayaa. Haddii marka laga shukriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adeeco, biidni illahi way fududaan doontaa. Ilaahay subxaana wa tacala inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.